Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa sheegay weli rajo inuu ka qabo sanadkan koobka adduunka inuu ciyaaro, xilli Jose Mourinho ku gacan seeray iyo sidoo kale kooxdiisa Roma. Dybala waxaa loo sheegay dabcan uu u baahan yahay qaliin dhibaatada dhanka muruqa soo gaaray, sidoo kalena ciyaaraankan uusan kusoo kaban karin wax ka yar muddo 2 bilood, balse ciyaaraankan wuxuu doonay hanaan kale inuu maro ku aadane in dabcan uu nasto, saaxiibada qiimaha badan, inta laga gaaray 20-ka November, kadibna koobka adduunka qayb uu ka noqdo, xitaa kulamada group stageka isagaan, si uu dabcan xulka Argentina u raaco koobka adduunka. Wuxuu aaminsan yahay Dybala Argentina inay tajaaniskan midkii ugu wanaagsana ku qaadi karaan koobka adduunka, mana doon inuu ka maqnaado. Balse haatan shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Dybala uma suuragelaysa taasi. Xitaa waxaa le macalinka lagu magacaabay Scaloni oo Argentina hogaamiye wuxuu kula talinaya 28 jirkan in dabcan qaliin uu maro si uu usoo kabto sanadka cusub 2023. Dybala wuxuu noqonaa ama uu yahay 28 jir, saa darteed way ku adagtahay koob adduun kale inuu kasoo muuqdo iyo Argentina oo fiican uu kusoo aaday. Marka wuxuu isleeyahay Argentinkan haatan unbeaten-ka ah 35-ta kulan ugu dambeysay Copa America iyo sidoo kale tartanka Finalissima kula guuleysatay, World Cupkan yuusan ku dhaafin. Laakiin Jose Mourinho iyo kooxda Roma iyo xitaa macalinka Argentina taasi way ka diideen, waxay dhaheen ninkan waa inaa martaa qaliin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Messi dhaawaciis dabcan sidii loo moodaa wuu ka daran yahay. Ciyaartii Reims waa laga nasiyey, waxaa lislahaa kulanka wuxuu kusoo laabanaa Paris Saint-Germain ee wajahayaan Benfica, laakiin taasina dabcan ma aysan suuragelin. Macalin Christophe Galtier wuxuu ku dhawaaqay squadkiisa guud ama ciyaartoydiisa guud uu kala hortagaya dabcan Benfica, waxaana dabcan liiskan iska waayay Messi oo 100% fit noqon. Macalinkan wuxuu leeyahay Messi haddii uu caafimaad qabo kooxda u baahan. Bilowgii toddobaadkan kulankuu Messi ka maqnaaday Paris Saint-Germain, barbardhac waxay la galeen kooxda Reims. Toddobaadka horena ciyaartii Benfica dhaawac dhanka muruq ama qoob ka soo gaaray. Ciyaartaas siduu dabcan u baxay ilaa hadda ma uusan soo laaban. Marka waxaa leeyahay Messi waxaa laga yaabaa in loo dhigtay kulanka kalaasikada xiisaha badan ee Marseille iyo Paris Saint-Germain dhexmari doono 16-ka bishan October ama Axadda nagu soo fool leh ayaa macquul in loo dhigtay, maadaama Paris Saint-Germain ismanage garan karaan group stageka Champions League ayagoo 7 dhibcood leh. Sidoo kale la aaminsan yahay groupkan ee Paris Saint-Germain si sahlan kaga soo bixi karaan. Marka Neymar iyo Mbappe ayay mas-uuliyadda u taalaa, maadaama Leo kulankan uu daawado ka noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka midkii ka hore aynu kula wadaagna Antoine Griezmann dabcan Atletico Madrid inuu ku biiray, siduu xaqiijiyay madaxweynaha Barcelona. Haddana Atletico Madrid dhankooda dabcan baraha bulshada si rasmi shaaca kaga qaadeen Griezmann amaah kula jooga heshiiska joogta inay ka dhigeen, waxaana kooxda Barcelona lagu wareejiyay 20 milyan oo euro iyo 4 milyan gadaal laga siin doono. Starkan Faransiiskana dabcan contract cusub haatan kooxdiis la gala, wuxuuna sax heshiis gaaray 30-ka Juun 2026. Antoine Griezmann, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona intay qaateen ayuu dabcan ku fashilmay, 120 milyan oo euro ugu fadhiyay. Xagaagii 2021 Atletico Madrid dib ugu soo laabtay, kadibna ciyaaraankan heshiiska wuxuu ahaa muddo 2 sano markuu jooga Atletico Madrid inay baxshaan 40 milyan oo euro, laakiin Atletico Madrid qorshahaas way ka hor imaadeen. Waxay bilaabeen kulamo kooban inay ciyaarsiiyaan daqiiqadaha loo yareeyo. Barcelona waxay isdhaheen lacagtaas sugaysiin ama lacag la'aan idinku dhacdaa. Saa darteed marka haatan xal mastuura la gaaray. Xalkan wuxuu noqday Barcelona lacagtii 40 milyan ay rabeen inay dabcan 50% ka tagaan oo ay 20 qaataan. Griezmann mustaqbalkiisa waa la xaliyay. 31 jirkan wuxuu ku farxsiyay mustaqbalkiisa in toos loo xaliyay. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee difaaca lagu magacaabay Fikayo Tomori oo kooxda AC Milan ka tirsan. Wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan isku diyaarinay kulanka Chelsea, oo wuxuu leeyahay ciyaartan waxaa waajib nagu inaan guuleysano. Kulanka Juventus aan ku guuleysano, wuxuu dhahay niyad dhis weyn aan ka helnay toddobaadkii hore. Niyad jabkii Stamford Bridge waa iska ilowna ka dhawaajiyay Tomori oo xitaa qaybka ciyaartoydii qarow ama bandhigooda liitay si qarow ku dhahan u ciyaaray, ayadoo la ogaa qaladkii uu galan ku ciqaabay Pierre Emerick Aubameyang. Laakiin Tomori haatan wuxuu leeyahay waxaan joognaa garoonkeena San Siro, taageerayaashana garab taagan, waxaan ku kalsoonnahay ka dhawaajiyay tiim ahaan inaan ka badin karno kooxda Chelsea. Sidaas daan sameyna, wuxuu leeyahay difaacan tayada wanaagsan gruupka waa kasoo bixi karnaa. Sidoo kale dabcan Tomori wuxuu ka hadlay ama uu hiigsanaa koobka adduunka, oo wuxuu leeyahay waxaan kalsooni badan ku qabaa macalin Gareth Southgate inuu World Cup igu wici doono. Wuxuu dhahay ujeedkaygu wuxuu yahay kooxda Milan toddobaadkas inaan u ciyaaro, bandhigayga sare u qaado, kadibna waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, liiska ciyaartooyda England u matali doonaan koobka adduunka inaan kasoo muuqan doono. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta la hadalhaya soo qaadan karna waxaa qaybka Bruno Guimaraes, ninkan starka ee dabcan u ciyaaray kooxda Newcastle. Raacasho iyo karti iyo wuxuu isku darsaday gool dhalin iyo baas uu isku darsado, waa ciyaartooyda naadirka intaas dabcan lagu sifeyn karo markay qadka dhexe ka ciyaaraan. Olympique Lyon waxaa qabaa qiimo jabana laga soo qaatay, 35 milyan meelahaas laga soo qaatay. Haddana kooxda Newcastle Premier League si weyn dabcan uu kaga dhex muuqdaa. Ciyaaryahankan kooxda Madrid qalqaalo gaar ugu jirta wuxuu xaqiijiyay kooxda Madrid inay xiise gaar u qabta, laakiin wuxuu dhahay halkan waan ku faraxsanahay Newcastle, waqti fiican ku qaadanaa. Sidoo kale wuxuu dhahay Real Madrid waa mid ka mid ah kooxaha dunida ugu wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay dabcan waxaan qirayaa inay xiise gaar ii qabto kooxda Madrid, laakiin wuxuu leeyahay projectiga Newcastle ka socdo kalsooni dabcan weyn aan ku qabayo ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Bruno Guimaraes Real gaadgaadays waxayna u arkaan shakhsiga saxda ah ee Luka Modric.
Ama dabcan Toni Kroos bedeli karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ten Hag wuxuu ka fikirayaa shanta kulan ee kooxdan kusoo foolay English Premier League, ayadoo ciyaarta Everton markay badiyeen kadib uu ogyahay Ten Hag liiska inay ugu jiraan kulamo adag. Waxaa ugu soo horeeya, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadka dambe in dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle, kadibna waxaa u xigi doonaan kooxaha dabcan Tottenham Hotspur iyo Chelsea, West Ham iyo Aston Villa. Dhammaantood waa kulamo dabcan khiyaanada wataan, sidoo kale shaqo badan ka rabaan Ten Hag. Sidoo kale tan waxaa sugaya UEFA Europa League, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii dabcan kooxda idil mas-uuliyaddeeda ay qaadan. Manchester United sideed kulan ee haatan ciyaareen waxay la imaadeen 15 dhibcood, kaalin shanaad ay fadhiyaan. Shanta kulan ee dabcan kusoo foonle, Ten Hag waxaa leeyahay haddii kooxdiisa ay dagaalanto, waxay dabcan xaqiijin doontaa ama ay dabcan qayaxi doontaa xilli ciyaareedka Manchester United halka ay dabcan cagta dhigan karto. Marka United shaqa u taalo. CR7 macalinkan ka hadla wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kaalinta uu qaatay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, qof kastoo kooxda ka tirsan inuu naadiga caawin doono. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaaryahan kooxda ka tirsan, waan u baahannahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan lagu soo foolay EPL waa inaan bandhigeena sare u qaadnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, koobka adduunka ee dabcan 20-ka November ka bilaaban doona dhankaasi Qatar, waxaa la ogyahay 13 dal oo Yurub ka qayb qaadan doonaan, ayadoo Faransiiska ay dabcan yihiin difaacadayaasha koobka. Xulalkaasna waxaa ka mid ah Holland, Wales, Poland, Faransiiska koobka difaacanaya, Denmark, Spain, Jarmalka, Belgium, Croatia, Serbia, Switzerland, Portugal iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaana meesha ka maqan xulka Talyaaniga. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay sameeyeen shax ay kasoo xuleen markii la eega si gaare 13-ka dabcan dal ee Yurub u matala ayay shax ka sameeyeen. Goolayaha ugu fiican waxay u doorteen Thibaut Courtois, Belgium ka tirsan. Garabka midig waxaa loo doortay Reece James oo Ingiriis ka tirsan. Garabka bidix markii la fiirsho waxaa lasoo qaatay, saaxiibada qiimaha badan, Joao Cancelo, Portugal ah. Difaacyada dhexe Virgil van Dijk iyo Ruben Dias ayay soo xusheen, Portugal iyo Holland kala matalaan. Qadka dhexe Rodri oo Spain ah ayaa lasoo xushay, laakiin aniga waxaan isleeyahay Rodri horta line up ma noqonaa, sababta Luis Enrique inta badan wuxuu ciyaarsiyaa Busquets, inkastoo Rodri uu line up u qalmo. Luka Modric oo Croatia hogaaminaya dabcan lagama tegi karo. Kevin De Bruyne dabcan kani calaamad su'aal maba laga keeni karo, xataa lagama hadli karo, waa hogaamiyaha Belgium iyo Europe oo idil markay kubad sameeye noqoto. Saddexleyda weerarka waxaa lasoo qaatay Kylian Mbappe oo Faransa ah, Harry Kane oo England ah iyo sidoo kale Karim Benzema oo Faransa ah. Sidaa darteed waxaa meesha ka muuqata Jarmalka hal ciyaaryahan ma aysan ku yeelan tiimkan lasoo xulay. Kaliya waxaa ii muuqata ciyaartooyda Jarmalka in dabcan kursiga keedka la dhigay, sida dabcan Manuel Neuer oo kaleeta, Antonio Rudiger, Joshua Kimmich waxay u qalmaan shaxdan lasoo xulo kursiga keedka inay u fadhiistaan. Xitaa Bernardo Silva ku jira ciyaartooyda keedka la geliyay, CR7 wuu ku jiraa iyo Robert Lewandowski. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray xulka Italy kula guuleystay koobka adduunka 2006-dii, waa Daniele De Rossi, oo sidoo kale Roma ku caanbaxay, ayaa haatan waayihiisa macalinimo bilaaba, wuxuuna si rasmi u noqotay tababaraha kooxda Serie B-da ciyaarta lagu magacaabo Spal, siduu xaqiijinaya Fabrizio Romano. Sidaa darteed Romano wuxuu leeyahay raggii World Cupka Talyaaniga u qaaday 2006-dii intooda badan Serie B haatan isku wareysanayaan: Fabio Cannavaro, Filippo Inzaghi, Fabio Grosso iyo sidoo kale dabcan Daniele De Rossi. Waa afar macalin oo Serie B-da ka qaraabanayaan. Sidoo kale tana kaabaha ugu weyn Gianluigi Buffon asna Serie B-da jooga, laakiin waa ciyaartooy. Buffon waxaa raggii gudaha garoonka la galeen 2006-dii koobka adduunka la guuleystay dhammaantood waxay noqdeen macalimiin ciyaara ka fadhiisteen, laakiin odag weli waa soo taagan yahay oo kubadda cagta ayuu ciyaaraya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Jamal Musiala inuu ku jiro karantiil kadib markii uu ku dhacay COVID-19 ama corona. Waxay ka dhigantay ciyaaraankan kulanka ugu soo horeeya Champions League ee Bayern ciyaarayaan, sidoo kalena ay wajahayaan kooxda Victoria Plzen. Qayb kama aano socdaalka jag lagu aadigu ka haray, sidoo kaletana karantiil ku jira waxay ku xirnaan doontaa sida usoo kabto. Waxayna sidoo kale Bayern leedahay kulanka actionka ugu soo horeeya sabdiga Bundesliga Jarmalka ciyaari doonaan. Waxaa laga yaabaa Musiala inuu seeyay, kaasoo waqti fiican ku jiro, kana mid ah haatan dhalinyarada dabcan 20-ka sano aan gaarin kuwada Yurub excellent playerska ah. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps wuxuu garab istaagay Paul Pogba. Wuxuu dhahay aan gudaha Juventus garoonka ugu arka haddaa ciyaarto, wuxuu dhahay xulka Faransiiska waa ugu ciyaari doontaa mushkilada qaaska ku haysta arrimaha qoyskaaga iyo walaalkaaga, dabcan dagaalka la dhexeeya. Waxaas wuxuu dhahay waa kiis adig ku gooni xaliso, laakiin waxaa le Pogba haatan tababar wado, aan kugu arko gudaha garoonka Juventus u ciyaar ka hor intuusan koobka adduunka bilaaban. Markaas Pogba waxaa la siin doonaa chance uu ku aadaya koobka adduunka. Waana warkii ugu wanaagsanaa macna Deschamps kasoo ciyaaraankan ku garab istaagay, asigoo Pogba shaki weyn qabay in World Cupka laga reebayo. Saaxiibada qiimaha badan, tan iyo markii Pogba kusoo biiray kooxda Juventusna weli ma uusan u ciyaarin, maadaama ciyaarihii pre-season ku dhaawacmay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.